Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo halkan oo lagu soo bandhigayey heesaha waddaniga ah oo isugu jira kuwii hore loo qaaday iyo kuwo cusub oo loogu talagalay wacyiga jira, ama ha ahaadaan arrimaha badda ee damaca Itoobiya, ama ha ahaadaan heesihii waddaniyadii hore ee wakhtigii waxayna dhex mareen innagii Itoobiya kuwii la sameeyey oo dib loo qaaday. Waxaan halkan mahad aan lasoo ballaadhin, lasoo koobi karin uga soo jeedinayaa golaha murtida oo isku duuban, madaxdiisa iyo hobollada qaranka ee Waaberi noocyadooda kala duwan, wakhtiga ay ku shaqeeyaan, waxay soo saaraan, sida ay dalka ugu halgamayaan. Intaa waxaa raaca wasaaraddoo isku duuban waxay qayb weyn ka soo qaadatay la dagaalanka khawaarijta, dhinaca wacyigelineed, dhinaca wartabineed, dhinaca suugaaneed oo kala duwan, suugaanta oo isugu jirta heeso, gabayo, geeraar, buraanbur iyo fariimo. Marka warku markiiba uu ku dhaafayaa, mar unbuu baxaa, laakiin waxa qofka maskaxdiisa gelaya ee ku hadhaya ee marba lagu ceshanaya waa suugaanta iyo heesaha. Marka Waaberi iyo fanaaniinteeda kala duwan iyo madaxdeedu meel weyn bay ugu jiraan dalka. Haddana waxay wadaan wax weyn oo qarankan wax badan ugu fadhiya. Sida maareeyuhu u hadlayey, baahida tiyaatarku qabo iyo baahida fanaaniintu qabaan waa baahi aad u weyn oo ballaadhan, mid muuqata iyo mid aan muuqanba. Ta muuqata waxaa ka mid ah tiyaatarku siduu u dayacan yahay qaybo ka mid ah dhinaca laydhka ama muxuu aha soundka codka, dhinaca biyaha uu soo daynayo iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka maqan yihiin qaabkii daahiyadii iswadi jiray oo u baahan in dib loo sameeyo, qalabka myuusiga, dharka fanaaniintu ay wax ku jiraan iyo dhinaca dhaqaalaha. Intaa iyo in ka badan ayaa ka maqan, laakiin waxay ku shaqeeyaan dareenkooda, wadaniyadooda iyo isxilqaankooda iyo maqalka madaxdooda. Waana wax aad loogu hambaliyay loogu ammaanayo. Waxaa naga go'an wasaarad ahaan in aanu dhiiri gelinno, ribood isugu jiro qowl iyo qoraalba u gudbinno madaxda sare ee dowladda in sida ugu dhaqsaha badan, maadaama cunaqabatayntii laynaga qaaday, urur goboleedka dhaqaalaha iyo iskaashiga ee Bariga Afrika aan ku biiray, dayn cafintii laynaga qaaday, muxuu ahaay khawaarijtii aan ka adkaanay, dalkeennu uu meel dariiq seecan ku socdo, arrimihii badda aan guul ka joogno, in sidii Waaberi loo qalabayn lahaa qalab oo laba nooca, iyaga in la qalabeeyo dadka iyo in qalabka ay ku shaqaynayaan la qalabeeyo, tiyaadkana loo qalabeeyo, inaan loogu dadaalo madaxda sare in lala socodsiiyo. Marka waxaa la idinka maqan yahay waxa weeye dhaqaalaha oo inagu yar iyo inagoo dagaal ku jira mooye, waa la dareensan yahay hawsha haysan intay leeg tahay. Intaa waxaa raaca, maadaama haystaha intaa la eg halkan aad ka qaadanayay, suugaanta kale iyo qaar kale oo idiin qarsoon oo imika aydan halkan ka qaadin, waxaa jira bannaanbax weyn oo dowladdu diyaarinayso oo isugu jira mid dadweyne iyo mid shaqaale ee dowladeed. Waxaan jecelahay meesha ugu weyn inaan ka gallo. Doorkii hore 1-da Julaay markii lagu qabtay golaha garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, waxaynu nahay wasaaradda ugu fiican haddaynu nahay dhinaca fanaaniinta hobollada Waaberi iyo haddaynu tahay shaqaalaha kale wasaaradda. Waxaan jecelahay inaynu door ka noqonno wasaaradda koowaad dhinaca faneed, dhinaca tabineed, dhinaca suugaaneed iyo dhinaca is-abaabul. Arrinkaana aad iyo aad baynu ugu diyaargaroobi doonnaa insha Allahu. Waxaan halkan hobollada Waaberi iyo madaxdooda uga soo jeedinayaa una sheegayaa salaan uu yidhi iga gaadhsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo shaqo ku maqan, Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaan jecelahay in halkaa kasii laabalaabtaan hawsha aa waddaan. Anigu Waaberi si gaaraan u garanayaa, hadday tahay Waaberidii hore ee waayo waayo, Waaberidii dhexe iyo Waaberida cusubba, iyagoo aan kala dhicin kuwii hore iyo kuwa dambe, hadday yihiin abwaanada, hadday yihiin heesaaga, hadday yihiin jilaaga, hadday yihiin musishiyaanka, hadday yihiin muxuu ahaaye ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, nooc kasta oo fanaaniina, Waaberi waa tiirdhexaadka hanuuninta dalkan. Saddex nooca ay u shaqayn jireen ayaa jiray.
Mid wuxuu ahaa inay dad soo saaraan, midna wuxuu ahaa inay dhaqaale sameeyaan oo dalka soo saaraan, midna wuxuu ahaa in ay dhaqaale iyo dad iyo hanuunin. Laba iminka waa diyaar. Waxay sameeyaan dadka inay hanuuniyaan oo suugaan sameeyaan, waa wax socda hanuunintii. Dad inay soo saaraanna gadaal bay ku qoran tahay, oo iminka waxaa la sugayaa dadkii ku guulaystay Hergeli Hibadaada in madaxweynuhu abaal mariyo oo ay soo baxaan. Waxa kale ee ugu dambeeya waa dhaqaalaha. Wax Waaberi ku xidhan maaha, waa wax amniga ku xidhan. Waaberina riwaayadihii Waddani, jacayl iyo nooc kasta oo suugaaneed waa u diyaar, laakiin wax amniga ku xidhan weeye. Markaa saddexdeediiba iyaga xaggeeda waa ka diyaar, hadday tahay dad iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay wacyigelinba. Aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan jecel lahay markaas inay halkaa hawshiisa ka sii wadaan, aynu isugu nimaadno tiyaatarka oo qurux badan oo u dhammaystiraya qalabkiisa iyo dhismihiisa iyo dadka qurxintiisuba. Waxaan kaloo halkan ka qirayaa hawsha aad ku shaqaysaan iyo siday tahay. Waxaan ognahay dhaqaalaha qaadataan. Qofka Waaberiya ama wax jilaya fanaani waxaa loo baahan yahay marka halkan uu mar masraxa ka heeso isagoo nooc kale u eg inuu soo galo ma samayn kartaan. Waxaanu ognahay fanaanku waxa uu sameeyo wax la eg inuu helo lama heli karo. Wacyigaa ku shaqaynaysaa waa wacyi aad iyo aad u adag. Waxaana idinka keenaya inaad ku shaqaysaan maadaama aad tihiin muwaadiniin isdiray. Waxaanu jecelaynaa halkiina ka sii wadaan wixii ay ahaan jirteen iyo waxaa mudan tihiin waa la gaadhi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.